Macnaha meesha laba reer baa ku burburay. Just waxa la isku furayna waa make up yaroo lasoo
Make up baa la isku furay, lasoo marsaday. Make up maaha waxaa ninkii naagtu isku dagaalamay sheikhu sheegay. Make up maaha, waa gabadh iscadaysay sidaa adigu isu caddaysay. Kan diyaanada marsaday faaruqa ah wuxuu leeyahay shiikhu bac ka sii, bac ka sii miya far iyo meeshii bugtaas og. Ninka waaba ka shakiyey boqolihii kalaa. Kan idinkaa soo goostay oo munaafaqnimo usoo goostay. Taas waay adiga kaagan hebel kaafi diyaanad marsata, adaana afkaaga hadda nooga sheegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan waasan dhegeystayaal iyo daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka oo adaala ugu barta barta degalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Fadlan waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, fura gambaleelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka iyo miisaanka fanka hobalka iyo heesta naaxiyadda iyo qafiyadda. Maanta kilibkan wuu ka duwan yahay kilibyadani hore. Kilibkan maanta waxaan kaga hadlayaa laba nin oo dhalinyaro ah oo faaruq ah. Faaruq macnaheeda waxba aan social media waxaan ku arkay shiikh wuxuu ka hadlayaa yani dumarka wax isku daba, ragga dumarka soo ekaysiiya, dumarka ragga soo ekaysiiya, iyo axaadiis nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey oo shiikhu si adag uu hadlayo. Marka shiikha sida uu hadlayo iyo akhlaaqiyaadka iyo adaabta wax loo gudbiyo iyo diinteeda macnaha macaani nasiixa si wax lagu gudbinaya, fanni gaar ah aynu kaga hadli doonaa iyo barnaamij gaar ah. Laakiin waxaan ka hadlaynaa labada nin ee caamada ah ee aan aqoonta lahayn ee culimada iyo aan aqoon akhlaaqiyaadka loola hadlo culimada iyo sida wax loo soxo. Kusoo dhawaada barnaamijkan, sina sheergaray. Labada nin waa labada nin. Mid waxaa la yidhaahdaa barnaamij horta waxay leeyihiin meel la yidhahdo Ismadhaanto. Waa run, horta waa Ismadhaanto, isma badhaamaanba. Mid waxaa la yidhahdaa Big Bro, midna waxaa la yidhahdaa Kaafi mise Cabdikaafi mise Xasan Kaafi, wax noocaasa. Labada nin bal wax ay ku hadlayaan iyo shiikha siday u aflagaadaynayaan iyo diin wixii haddii aadan garanayn, wuxuu yahay alcilmu yarfacu man faqada abaahu. Cilmiga haddii aadan wixii aadan garanayn ama aqoonteeda aadan lahayn inaad ka hadashaa ma habboona. Bal labada nin la dhegeysta.
Culimada haddii ma garanaysa waxoogaa ay birish ka dhacaan, dee waa laga hadlaya. Waa tusinaa. Ha, macnaha waxbaa loo sheegaya, because ibni aadan aan wax loo sheegi karin adduunka ma joogo. Marka bal sheekh meeshana waxoogaa yar wuxuu ku dhegan yahay, macnaha wuxuu taageersan yahay sheekhan horta furiinka. Sax. In la furay, special dumarka iscadeeyo in la qabo waaba xaaraam taagan yahay.
Kadaab, waa beenaale. Shiikhu ma odhan dumarka iscadeeya nin walba hadeer warqadeeda sii, hadeer fur. Shiikhu wuxuu leeyahay anigu fura idin odhan maayo, ninka haysanaya isaga u taal. Shiikhuna sidaa hore idinku sheegay wuxuu ka hadlayay ragga, ma aha dumar keliya maaha. Nimankani eeg meesha waxay ka dhiganayaan in dumarka la aflagaadaynayo, laakiin ma aha aflagaada, maaha, waa xadiis wey. Xadiis nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey. Gabadha timaha isku dabta, gabadha isashaabadaysa, midda jirkeeda wax ku samaysa, ninka dumarka isu ekaysiiya, gabadha ragga isu ekaysiisa, ragga dharka dumarka gashta, dumarka ragga dharka ragga gashta, dhammaantood waa nacladan yihiin. Naclad baa ku dhacday. Waana xadiis saxiix ah oo cid waliba ogtahay, dee ciddii diin iyo aqoon leh.
Ka hor waxaa dhacday nin baa gabadh guursaday. Gabadhii waxaa lagu ballamay ayraboor. Gabadhii way si soo caddayday, ninkaana madowgeedu ku rabay. Sodohdii gabadha soo gelbidana way si soo caddayday. Ayraboorkii lagu ballamaa la isugu tegay.
Shiikhu wuxuu ka hadlayaa hadda waa taariikh, waa gabadh iyo nin isqabay oo gabadhii iscadaysay. Ninku iyadoo madoob buu guursaday. Odayga soddonka ah ee gabadhan dhalayna gabadhan hooyadeed iyadoo madoob buu guursaday. Saasay labada nin ku qanacsanaayeen. Waa taariikh, waa history, waa sooyaal. Wuxuu shiikhani ka hadlayo waa tusaale. Elaboor baa la isugu yimi, gabadhii oo cad buu arkay, deedna waa furay buu leeyahay shiikhu.
Waxuu arkay gabadhiisiyo moodo rabladhac oo moodo firim ka soo baxay iyo sodohdii oo ka daranba. Ninkii maxau sameeyey? Gabadhii wuu dalaaqay. Madowga anaa kugu rabay, maxaad isu caddayday?
Wuu furay. Maxaad isu caddaysay? Anaa madowga kule. Waa arrimo faamilka ka dhex dhaca. Darbi rag baa biil ku dila xaaskooda, rag baa waxay ku dilaan biil yaray u dhiibeen ku dila. Eegi, dumar baa raggooda ku dila masayr. Ninkan wuxuu yidhi waad i khiyaamays, meesha khiyaana soo gashay. Intaas shiiku ku hadlay. Bal waxay ku hadlayaan labada faaruq, dhegaysta.
Ma fahamtay sheekada? Gabadh baa nin meelaha qurbaha jooga wuxuu guursaday gabadh wadankii joogta. Markaa gabadhii way iscadaysay. Markaa lama dhihi karo haddii markii hore madoobay, dabcan meesha waxaa soo galay make up.
Yaa kuu sheegay? How do you know? Shiikhu wuxuuba leeyahay gabadhan waa is caddaysay, taariikh buu shiikhani ka hadlaya. Adiga yaa kuu sheegay gabadhan inay make up marsatay? Jaa ku ogaatay?
Shaado suur annagoo saa usoo taagan baad doonaysaa inaad been sheegtay. Shiikhu wuxuu leeyahay gabadhu waa is caddaysay, berigii hore waa madoobay, geela boor qisa dhacday buu shiikhu kasoo sheegay. Qisadii baad noo bedelaysaa annaga oo leedahay make up weeye, make up.
Caddayn ma noqon karto, because waxay qofku markuu garoonka usoo baxayo wax dhaqso lagu caddaanaya dabcan ma jiraan, balmaya qofku inuu muddo isticmaalo.
Yaaba ka hadlay dhaqso inay gabadha is caddaysay iyo in kale? Taariikh baa laga hadlay. Intay ahayd yaa kuu sheegay? Ma bil bay ahayd? Ma sanad bay ahayd? Ma 2 bilood bay ahayd? Ma 5 sano ahayd? Yaa kuu sheegay ninkii naagtu inta kale maqnaayeen?
Marka make up bay soo martay, markuu make up soo maray, anu madowgaan kugu rabay, maxaa uu dalaaqay ninka? Hadda gabadhii uu dalaaqay bay noo maraysaa.
Ninkan horta isagaa baasha marsadaa. Filimka xaggiisa dambe uu ku cadaynaya inuu leeyahay dadku is caddeeya, dabka miyaa dhiba? Maya, niyo anaaba baqsanaa. Qiil buu markaa raadsanayaa. Isagaa baasha marsadaa. Ma aha dumar keliya inay iscadeeyaan, rag iscadeeya baa jira. Ma aha dumar keliya sunniyaha inay qortaan, rag sunniyaha qorta baa jira.
Way soo cadaysay, make up bay marsatay. Odaygu waa leeyahay.
Shiikhu wuxuu leeyahay waa waalan gabadhu makeup bay soo marsatay, isagaa qiil samaysanay, leanna waxaa laga hadlaya wax isaga quseeya wey.
Hambale u dir lahaa waa reer baa macnaha meesha laba reer baa ku burburay. Just waxa la isku furayna waa make up yaroo lasoo
Make up baa la isku furay, lasoo marsaday. Make up maaha waxa ninkii naagtu isku dagaalamay. Shiikhu sheegay make up maaha, waa gabadh iscadaysay sidaa adigu isu caddaysay. Ilaa adaa afkaaga nooga sheegayo kilibka xaggiisa dambe.
Iscadayn xataa ma dhihi karo.
May sheekha, keep going. Horta sheekha waxyaaba badan maarta, waxyaaba ceelka xaafadda uu eegaya, laakiin sheekha waxa ka badbadin bash.
Sheekhu iska waarayna.
Shiikhu wuxuu ka hadlayay barnaamijkaa soo gogosateen. Shiikhu wuxuu ka hadlayay xadiis dheer oo ka hadlaya diinta iyo qofka isbedbedela iyo ragga sunniyaha qorta, ragga diyaanada ismariya wuu ka hadlayay. Intaa soo gogosatay keliya maaha, ummadda Soomaaliyeedna caamo maaha oo YouTube-ka iyo media ku wada jirtaa.
Aqoon aan leenahay oo Ilaahay waxa uu ku baray.
Bac kasii, bac kasii, sheekha.
Si qaldan.
Shiikha wuxuu leeyahay shiikhu bac kasii, bac kasii miya? Shiikha hadlaya buu kan diyaanada marsaday faaruqa ah wuxuu leeyahay shiikhu bac kasii, bac kasii miya? Yacni far iyo meeshii bugtaas og.
Ma furiin janno lagu gelayaa soo baxay dee.
Warniyow onkadoo xeeshaa dhac, waxaa adigu aad diidan tahay oo ku dhibaya ha kula galgalani shiikha ee diintu barasha u baahan tahay, caamo iyo dhekada weyn diinta baro.
Meesha waxa jooga mataqaanaa waa furiin janno lagu gelay. Haddii aad iminka gabadh furto waa in lagu duceeyaa.
Bismillah.
Ninka waaba ka shikiyey boqolihii kalaa.
Aa lagu dhaha janno fur. Sheekh anaa hal lagu shikiyey. Waxa weeyaan xabad iscadaysay baa waxoogaa niyow.
La yar.
Ya.
La yar.
Waa zero, waa niman faaruqa, wax allaaliya wax ku dhex jira aanan jirin, waa maran yihiin baan ku. Shiikha waa leeyahay, shiikha gabadh miya xabad? Hadda dumarka ay leeyihiin waa u doodaynaa, iyagaa aflagaadaynaya oo ka dhigay gabdhaha Soomaaliyeed inay khaa'imiin yihiin oo culimada iyo khiyaamayaan oo iscadeeyaan oo naagta iscadaysaa inay naag dhaqan xun, iyagaa haddeer aflagaadaynaya. Shiikhuna xadiis nabiga caleyhi salaam laga wariyay buu ka hadlaya.
Gaaro qaldan ku qabay.
Sax.
Ya.
Qoorsagaaro khaldan ku qabatay. Haye, iyagu sheekada.
Saasaan uga shakisana.
Because qaadada ma gaarsiin oo jeeda.
Dad Ilaahay waxay ugu darsan yihiin guursada. Dad Alla ya Rasuul ay doonayaan guursada. Dad diintu ay ammaantay guursada. Dad naf iyo shaydaan iyo gaalo khilaafay guursada. Naagaha cadcadeeya naaga maaha.
Shiikhu wuxuu leeyahay qof Ilaahay yaqaano guursada, qof Ilaahay rasuulkiisa rumeeya guursada, qof shaydaan ka cararay guursada. Waa run, gabadha wali waxay jeceshahay qof wiil nadiifa inay guursato oo diin leh, mase waa been? Wiil kasta wuxuu jecel yahay gabar diin leh inuu guursado, mase waa been? Shiikhu horta intaasuu ka hadlaya. Waxyaabaha kale uu leeyahay dumarkaas caddeeya, kuwa intan caddaanta iyagaa soo goostay. Hadda eegay, caddaan kaliya shiikhu kama hadlin, gabadhaas caddaysa kama hadlin. Wuxuu ka hadlayay gabadha suuniyaha qorqorta, ee gabadha timaha ku tadacda. Rag waxaa jira timahooda tima ku tadca, ama heesa ku qaadeen ama xafladaha ku tageen. Rag suuniyaha qorta baa jira oo xaqiiq ah. Kuwaasoo dhan buu ka hadlaya shiikhu, xadiiskuna kuwaasoo dhan buu ka hadlaya. Laakiin iyagu faaruqnimadooda ayay meesha la soo fariisteen iyo dee jaahilnimada haysa.
Ilmaha dhalaya oo guryaha jooga, nimanka qabow naaga ma qabtiin.
Kuwa ilmaha dhalay ee guryaha jooga ogow naagama qabtaan.
Naagaha jooga naagama qabtaan. Shiikhu wuxuu ka hadlayaa dumarka, wixii dumar oo dhan maahay, dumarka iscaddeeya, dumarka timaha isku tidcaca, ragga iscaddeeya, ragga timaha isku tidcaca ayuu shiikhu ka hadlayay. Toobiguna waa dheeraa, intan idinkaa soo goostay oo munaafaqnimo usoo goostay.
Taas waay adiga kaagan hebel kaafi diyaanad marsataa, adaana afkaaga hadda nooga sheegay.
Gabdho badan oo culimaa is caddeeya.
Dad badan oo culimaa baa iscaddeeya. Culimadii wuxuu leeyahay culimada iscaddaysa. Cidna culima isma caddayso, adigaa iscaddeeya.
Ha, dab shida kale, because dabkaas iyo bah kale ee isdiidaya camal wax soo waa la jira may wax ku jira ma Dad 99% way is caddeeyaan.
Dhegeyso.
Wayn dad
Qofka midda cad hataa waxbay ku dartaa, saasay tahay dabka way galaan.
Ma jirto samayna dad geli jiro.
Caadi way galaan.
Isilaali waa islahaay.
Isilaali baan islahaaye. Kan qofkan marane sogobka ah, sogobka hebelkaa baro butuc baro miyaa layihahdaa, sogobka wuxuu leeyahay dadka dhan baa iscaddeeya 99%. War annagu isma caddayno, oo nin rag oo caqli loo iscaddeeya ma jiro, oo gabarh iscaddaynayso dubka iska qaadaysa dembi bay ku jirtaa heege, oo dumarka Soomaaliyeed isma wada caddeeyaan. Kan wuxuu leeyahay dabka ma galahaa, waan is ilaalin lahaa. Maanaa kaa yeersiiyey hebel kaafiyo, maanaa kaa yeersiiyey, adaa yidhi waan is ilaalin lahaa. Inaad iscaddaysid halkaasi ku cadday. Shiikha waxaad ku haysato intaa yara caddaanta usoo goosatayna oo inta kale kilibka uga timin waxaa weeye oo wax adiga kugu jira weeye, leanna adaa iscaddeeya, afkaagaana nooga sheegtay inaad tiri waa is ilaalin lahaa. Ka hebel ka sogobkuna kugu yidhi dadka dhan baa iscaddeeya.
Wuxuu taagan yahay mataqaanaa sheekh, naagtu hadday is caddayso ilmaha Ilaahay baa u maqan. Saddexdeeda iyo saddex maaragtay canaan ugu dhow.
Waa beentii, waa beentii. Shiikhu ma oran kelimada Soomaaliya. Linkiga waan soo qaadaya, YouTube-kaygaan soo dhigaya, Facebook-kaygaan soo dhigaya. Shiikhu ma oran dumarka saddex iyo saddex la isugu daray lixa lagu furo. Bal wuxuu leeyahay shiikhu, anigu idima oran fure, laakiin gabdhaha noocaa sameeya naclad baa ku dhacday, waana xadiis saxiix ah.
Lix ku fur.
Lix kufur kadaab beenaala ah oo weliba waxa weeye diyaanada marsada.
Sheekhu isag dhan wuxuu ka talinayaa mataqaanaa in reero badan ay isfuraan.
Ninkan Caaqil Xumeys xitaa wuxuu ku hadlaya mar, wuxuu leeyahay ninku hadduu gabadhiisa soo kaxaysto oo dawada u gato oo guriga u joogto oo timaha iyo timihiisa usoo iibiyo oo uu ku bisho, muxuu ka rabaa? Khalad weeye. Dimuqraadiyadda farag diinta Ilaahay xaggana looga leexan maayo, xaggana looga leexan maayo. Qul ilxaq walow kaana mura. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi xaqa ha la sheego, sheeg xaqa hadday murka qaraartahay mur, waana la sheegaya. Gabadhii diyaano marsata, ninkii diyaano marsada sidaada, ninkii timo isku tadaca, ninkii sunniyaha qorta. Maxaa dumarka ugu dhowr goosanaysaa? Dumarka raggaa laga hadlayaa, ragga dumarka isu ekaysiiya ee timaha tidcada, ee timo kale ku tidcada, ee sunniyaha qorta, ee dawooyinka marsada, ee shaabadaha isla dhaca, ee dharka dumarka ee jiljilciya yidhaahda, nacalad baa kusoo degtay, waana xadiis saxiix ah. Dumarka, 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 dumar kaliya lagama hadlayo saaxib. Wixii xun baxaa waale miya? Dumar kaliya diintu kama hadlina, rag iyo dumar bay ka hadashay.
Macnaha xataa dad maaragtay Rag iyo dumarka xataa wuu isku diraa ma diidaa.
Inuu garoobgaad yahay laga yaabo.
Rag iyo dumaru shiikhan isku diray ma jirto. Xaqiiq buu ka hadlay, xadiis buu ka hadlay. Caamaa tihiin, juhalaa tihiin, damiinin baa tihiin, dad aan aqoon lahayn baa tihiin. Dadka caamada ah baad wareeraysa. YouTube-kiina hadda mar rabeed baan eegayay, YouTube-kiina hoos commentiga waxaa ku qoran oo dhan fiiriya. Dhammaan dadku wiil iyo gabadh dadka islaamka ee Soomaaliyeed idinkeedi maagaya oo culimada ka leexday leeyihin, oo shiikha ka leexday leeyihin. Caamo yahay caamada kala dhekada weyn.
Shakiyo la kala fogaado uu sababaya.
Fiiri, sheekh inuu garoobgaad yahay ma laga yaabo.
Laftigiisa waxaa waaye waxaa ilkaha ku qaato rabaa.
Shiikhu waa garobgaab inuu yahay ma laga yaabaa? Lianna horta kilibkana kilib horu ahaa, waxaa soo qaatayna waa kuwa mulxidiin ah iyo allakood iyo baa soo qaatay kilibkan. Inuu xitaa duubista sida loo duubay baad garanaysaa. Shiikhu meesha fadhiyo, shiikhan waa inuu mar hore ahaa baan umaynaya kilibkan, laakiin dadka soo qaata waxaa loogu talagalay in halkaa isku dhac uu ka yimaado oo dumarka la kiciyo Soomaaliyeed oo liyada waa laydin maagay, sidaa laydin galay, noocanaa la soo adeegsaday. Dhibaatadan waxaa weeye kuwan kani isagaa diyaarada marsada, hebelkaa kaafi kan hebel baroona waa faaruq, waa sagob. Miyiga berigaa la joogna waxaa jiri jira orgi la yihahdo sagob. Wax alaaliya waxay ku waa burseel, wax alaaliya waxay ku toorayin ma jirto, waa orgi sagob wey, la-anna waa madhay. Midna waa faaruq, midna waa baabah, waa madhan yahay. Hebel kaafi waa madhan yahay, kan kalena waa faaruq. Marka waa laba faaruq. Wuxuu yidhi haddaad soo qaado sawir.
Ood u geyso saleeli, ood ku darto sacsac, ood u geyso saleeli, saddexdaa magacood muxuu soo baxaya? Zero baa la yihahdaa baa zero. Iyana waa sifirkaasoo raamisiga saneeyaan waxay soo marshaan ilkaha soorka la mariyo surwaalkaa dadka waayey. Innagaa iska xaalsinay, diinteena cidna kuma xadgudbi. Wax kasta oo jirana waa la sheegaya. Shiikhana sidoona u hadlay ee kelmadahan dambe adagu ku hadlay, culimo waqtigeeda leedahay iyo dad dee fannigaas oo akhlaaqiyaadka anigu xitaa waxba sheegi karo, sababtoo ah anu culimo ma yihi, caamadan ka mid ah, ma fahamta? Laakiin caamo waxay u baxsan yihiin maana ma ihi caamo jaahil ah ma ihi anugu.
Hadduu sidaa uu ku jecel yahay, uu daawadiisa u gato, caruurtiisana u hayso, reerkiisana u hayso, sheekha muxuu ka rabaa isagu?
Hadduu daawadiisa u gato, kilibka jirtada, hadduu daawadiisa ninku u gato naagtiisa oo isagu uu caddeeyo oo waxa weeye uu ku biilanayo oo reerkiisa ku haysto, shiikhani muxuu ka rabaa? Okay, dee waayahay, naagtaada kaxay kalaabka gee, naagtaada kaxay timaha oo timaheeda timaha haddaad raalli ka tahay inay timaha tima ku dabato, sunniyaha xiirato, diyaanada aad la marsatid, kalaab aad geynaysid meel, dee dayuus baa tahay, dayuus baad noqonaysaa. Dayuuskuna jannada ma galo, sababtoo ah Ilaahay mas-uuliyad wuxuu inooga dhigay oo rag mas-uuliyad inooga dhigay inaynu dumarkeenna iyo ubadkeenna iyo wixii mas-uul inooga dhigay aynu waxa weeye mas-uuliyaddeeda ka soo baxan. Yowm alqiyaamahana taasaa la isweydiinaya. Marka mas-uuliyaddaadi haddaa adigu ka baxdo leedahay shiikhan muxuu ka rabaa, kan kale wuxuu leeyahay waa khaldan yahay shiikhu, waa khaldan yahay, waa wiswis, waxaani qurun wey.
Miyaan qalad ahayn?
Khalad maahee, waa sax. Allaha baad wejiga usoo cadaysatay, sax wey. Gabadha xaaskaaga, ubadkaaga, reerkaaga, dalkaaga, dadkaaga mas-uul baa ka tahay, nin baa tahay. Ilaahay baa mas-uul kaa dhigay, Ilaahay baa mas-uul kaa dhigay. Mas-uuliyadda marka haddaa beeldaraysid, culimadaa ku rafanina, ha aflagaadaynina, ha wallaahi wax aayad loo soo qaato oo xadiis loo soo qaato oo waxa weeye maba istaahishaanba, lianna caamo la kor dhigay oo la hoos dhigay oo weliba indha adag iyo doqoniino ku darsatay baa tiri.
Sii socda waa dulmi, sheekh ya.
Wuxuu ku socdaa shiikhan waa dulmi buu leeyahay. Waa laba siiro, waa laba faaruq. Waxaan leeyahay marka hablaha Soomaaliyeed baa la hadlaya oo fariin halka u marinaya: waxaa caamada ah ha dhegaysanina. Dumarka Soomaaliyeedna diinta si wanaagsan bay u yaqaaneen, bal iyagaaba diinta annaga la soo bar, sababtaa qof walba hooyaa soo korisay, walaal baa soo korisay, casharkay u meerin jirtay, malcaamada ku ilaalin jirtay, diinta bari jirtay. Dumarkeenu diinta waa yaqaaneen, caamo maaha. Gabadhii marka timaheeda tima ku tidcada, suuniyaha qorata, iscadaysa, shaabada isla dhacda, balaayo samaysa, xadiiskaas wuu ku waxa weeye waa dusheeda wey. Sidoo kale waxba iyo raggan ina xanxantayne, ragga Soomaaliyeedna barnaamijkan ragguna waa ku jireen. Yaa waa ragga Soomaaliyeed, ragga waxaa sameeya ee diyaanada marsada, ee iscadeeya, ee shaabadaha isla dhaca, ee tatuuga isku sawira, ee suuniyaha qorta, ee timahooda tima ku tidca, iyana waa nacladan yihiin buu leeyahay. Waana xadiis, waadna soo baari kartaan. Labadan caamadaana waa zero iyo sifir isdhinac yaalla. Eege, fiiriya commentigooda. Dadka Soomaaliya wallaahi inta maagaysa dumarka ugu badan, khayr Allah siiyo dumarka Soomaaliya. Inta maagaysa oo le war shiikha ka leexda, waxa weeye dumarka Soomaaliyeed baa ugu badan. Iyaguna waxay doonayaan inay xanteeyaan oo culimada iyo dumarka Soomaaliyeed iska horkeenaan. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabditax Boodhe iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinka tagaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.